Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye laba qof ayaa ku geeriyooday, qof kalena uu ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay magaalada Berbera. Meydka labada marxuun iyo qofka dhaawacmay ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Goobjoogayaal goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta uga warramay qaabka uu shilkaas u dhacay.
Gaarigaasaan dhex fadhiyay anigu. Waxaan qolada rarka kaga sugaysa halkan WFP da. Sana gigtaan maqla, waa soo degay. Waxaa u imid ninkii darawalkaa kala baxaya kab gaariga. Waan kasoo daba wareego, laba qof oo halkaa meydoo yaalla, saddex qof oo qof dhaawac yahay ayaan u imid. Dadkii baan ku mashquulo, qofkii ugu horreeyey waxaan ahaa ka soo qaada meydka, ka soo saaray gaariga. Intaasaan arkaya anigu. Wuxuu ka soo baxay waddada, waa booyad. Intuu dhacay uu isrogay buu gaarigana dhakada kaga dhacay. Dabeed wuu soo fooloobay gaarigu, midh baa geli waayey, break buu ahaa, ka soo qayliyay, dad ku qayliya.
Waxaan arkaynay halkaas, waxaan ku fadhinay afar hablood baanu ku fadhinay, afar hablood ayaanu halkaa ku fadhinay. Halkaa markuu gaarigu ka soo baxay booyadda, markay bartaa ka soo baxday ayaan dad halkaa ka qayliyey maqlay, yaaca yaacadii aan maqlay, aanaan yaacin ee dee aanu naxnay ayay booyadina dhaafto. Dee waa taa maxay tay halkaa ay dad badani ku geeriyoodeen, muddo laba qofna way ku geeriyoodeen, dadna wuu ku dhaawacmay.
Dhinaca kalena maamulaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey dhimashada labada qof iyo dhaawaca jira ee uu sababay shilka gaari ee ka dhacay magaalada Berbera.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad 2023, waxaa soo gaaray cisbitaalka guud ee degmada Berbera geerida laba marxuun, nin iyo gabadh ah, iyo hal dhaawac oo ruux dumar ah. Saddexda qof waxaa labana ku dhimatay, midna ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay halkan bakhaarada WFP da horteeda. Xilliga galabtaa baa lasoo gaarsiiyey meydkii. Labadii ruuxna waxaa lagu hayaa qolka meydka, qofkii dhaawac ahaana waxaa lagu dabaybay, xaaladiisa ku dejinayaa cisbitaalka. Xaaladda ruuxa dhaawaca ahi way deganta hadda, wax dhibaato ah kama taagna. Labadii ruux ee dhimashada ahaana waxaa la geeyey talaagada meydka. Waxaan tacsi tiirayaa loogu diraya dhammaan eheladii ay kasoo kala jeedeen labadaa marxuun. Waxaan leeyahay samir iyo imaan rabbi hanaga siiya dhammaantiinba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maslax Sideed, Sahan TV.